Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin daafaha dunida, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha dhalinyarada oo noqon doona barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehan doontaan shaashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan arrimaha dhalinyarta daawadayaal waxaa idila socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Barnaamijka arrimaha dhalinyarada ayaa ah barnaamij aanu kusoo qaadan doono kaalmaha kala duwan iyo weliba arrimaha kala duwan ee quseeya guud ahaanba dhalinyarta Somaliland. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Muxiyadiin Axmed Jibriil oo ah arday ka baxay jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Muxiyadiin wuxuu ka baxay jaamacadda Adna, uu ka bartay cilmiga caafimaadka. Sidoo kale Admas ayuu ka qalin jebiyey oo double degree ayuu haystaa, uu ka bartay culumta dhaqaalaha. Sidoo kale iyaduna waxaa bidixdayda fadhida Suleekha Axmed Ismaaciil oo iyadna ardayeed ka baxday jaamacadda Admas oo ka baratay cilmiga DS-ka. Dhammaantiin waan idigu soo dhaweynayaa shaashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiiga mahad celinayaa waqtiga qaaliga idii hurteen inaad igala qayb qaadataan barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Muxiyadiin oo midigtayda fadhiya haddii aan ku horeeyo, Muxiyadiin, soo dhawow baan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay Sucad, waan dhowahay. Suleekhana waan salaamaya, dhammaan dhalinyarada Somalilandna waan salaamaya.
Suleekha, haye, kusoo dhawow TV-ga qaranka iyo barnaamijka arrimaha dhalinyarada.
Waan dhowahay, aad baan ku salaamay walaashay Sucaad iyo sida quruxda badan leh ee aada noogu soo dhaweysay barnaamijkan. Insha Allah waxaan kaga faalloon doonaa in ku saabsan fikirkayaga iyo bal annaga siday nala tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Haddii aan ku horeeyo Muxiyadiin, Muxiyadiin wuxuu inooga warrami doonaa xoogaa ururka uu ka shaqeeyo, uu agaasimaha ka yahay oo la yidhahdo ururka ay ku midoobeen aqoon-yahanka shaybaadhka Somaliland. Muxiyadiin, taariikh dambe dib ugu noqon mayno, laakiin tii waxbarasho iyo ururkan iyo NGO-yada aad la soo shaqeysa, xoogaa taariikhdaada oo kooban si ay bulshadu ay wax badan uga fahanto taariikhda Muxiyadiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaadkana waxaan taariikhdaydii waxbarasho ka bilaabay magaalada Hargeysa, min heer dugsi dhexe ilaa heer waxa weyn jaamacadeed. Markaan jaamacaddii dhammaystay, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ayaa waxaanu sameynay urur la yidhaha markaa Ururka Shaybaadhistayaasha Caafimaadka Somaliland ama Somaliland Medical Laboratory Association. Ururkaas oo aan ilaa imika agaasime ka ahay. Waa waxaa loo yaqaano markaa self employed ama professional associations la sameeyo. Ururka markaanu sameynay aanu ku dhawaaqnay, ururka waxaa ku bahoobay dhammaan shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland ee lixda gobol ee Somaliland baa ku bahoobay. Waa markaa urur ay isu keentay mihnadii aanu baranay iyo aqoontii aanu baranay. Waxaanu si dhow ula shaqeynaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u badannahay dhalinyaro. Runtii waxaan odhan karaa jaamacadaha dalku intii ay bilaabmeen dhalinyaro badan baa soo baxay. Marka laga reebo 5% aan odhan karo waxay weyn ka soo baxeen jaamacadihii Soomaaliya oo waxa weeye jaamacaddii Lafoole oo iyagu markaa fiilka kusii jiray, laakiin 95% kale waa da'yartii imika waxbaratay baa fiilka ku jirta. Markaa waan ugu mahadnaqay dhammaan dhalinyarada Somaliland, waana soo dhaweynaya barnaamijka.
Haye Suleekha, jaamacaddaadii iyo taariikhdaadii waxbarasho.
Anigana sidoo kale waxaan ka bartay wax Hargeysa. Dugsigaygii sarena waxaan ka baxay Irshaad Secondary School. Sidoo kale waxaan ka bartay Development Study faculty la yidhaahdo jaamacadda Admas. Waxaana ku jiraa sanadkii u dambeeyey, hadda ayaan ka baxay 2018-ka.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Marka labaad baan idinku soo dhaweynayaa shaashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Ee daawada, barnaamijka arrimaha dhalinyarada waxaan uga hadlaynaa maanta qabyaalada iyo saameynta ay ku leedahay guud ahaan dhalinyarta Somaliland. Muxiyadiin baan su-aasha ugu horeysa weydiinayaa. Muxiyadiin, marka ugu horeysaba horta qabyaaladi maxay tahay? Waa maxay ereyga qabyaalad?
Qabyaaladi waxay tahay waa qabiilkii oo loo adeegsaday si qaldan. Waxaa jira qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. Marka midna waa magacii iyo waxa weeyaan wixii isamka ahaa, midna waa ficilkii.
Tusaale ahaan oo kale, marka la yidhaha qabiil, waynu wada garanaynaa, waxa weeyaan waa litacaarafu, wax la isu garto, bulsho ama waxa weeyaan ummad isir wadaagta oo isugu soo ururay hidde ama waxa weeyaan dhalasho ka dhexaysa. Tusaale ahaan oo kale, qabiil marka la leeyahay, inta badan waxaa jira qabaa'il iyo shucuub, oo waxa weeyaan Ilaahay markii uu kownkan abuuray, bini aadamka isaga abuuray, Nebi Aadam bay ka wada farcameen, laakiin waxa weeyaan tafiirta Nebi Aadam baa marka waxay noqotay inay tiro badato oo qoomiyadihii bataan. Marka qabiil waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa bulsho ama unug bulshada ka mid ah oo isir wadaaga, oo waxaas waa kaas waa qabiilkii. Laakiin qabyaaladi waxay tahay waa qabiilkii si qaldan loo adeegsaday. Qabiilka waxa laynoogu abuuray iyo shucuubta si aynu isugu garanno, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Waa tahay Suleekha, qabyaalad maxaad u taqaanaa? Markaynu qabiil ka nimaadno, qabyaalad oo keliya maxaad u taqaanaa?
Qabyaalad waxaan u aqaanaa inay tahay horta qabyaaladu wax dadka baabin kara, xataa hadday dadku diin leeyihiin, waayo waxay saameyn ku yeelanaysaa bulshadii, waxay ku yeelanaysaa dhaqankii, waxay ku yeelanaysaa shaqsiyadii qofka. Waayo markaan qabyaalad ka hadlayno, waxa qofkii lagu soo xulanayaa amba qofkii lagu miisaamayaa waxaan isaga ahayn, shaqsiyadiisa ahayn. Marka qabyaalad markaan ka hadlayno, waxaan oran karaa qabyaaladdu waa qofkii oo lagu soo cadeeyo booskiisa ama shaqsiyadiisa boos aan u qalmin oo kale. Waayo qofku rool buu leeyahay, marka roolkiisa marka qofka la cadeynayo maaha qabyaalad, waa qofkii si kale loo adeegsanaya, si kale lagu qiimeynaya qofka, si kale loo eegaya. Markaasasaan qabyaaladu garanaya.
Marka sida loo eegayo waa si nooceeya?
Maadaama ka hadlayno horta qabyaaladda siday saameyn ugu leeyahay dhalinyarta waxbaratay, waxay dhalinyartii qabyaaladda u saameynaysaa oo kale. Imka ardaygii wax baranayay ee ku jiray heerka jaamacadeed wuxuu ku dhiiranayaa in uu qof u joogo meel boos shaqo oo kale, laakiin kuma dhiiranayo qofkii inuu aqoon barto, uu qofkii kor u qaado aqoontiisa, kuna soo dhalaalo booskii ku lahaa bulshada. Marka wuxuu sameynaya ardaygii qof ma u jooga, dabeetana waxaa kala baxaya dadkii, qofkii aqoonta lahaa iyo qofkii aan aqoonta lahayn. 90% of dadka ku dhaqan bulshadeenu waxa 90gaasi waxay kusoo baxaan system qabyaaladeed. Marka taasi waxaa caddaynaysaa inay dadkii isku dhex jiraan oon weli la kala saarin qofkii aqoonta lahaa iyo qofkii aan aqoonta lahayn. Taasina waxay caddaynaysaa inuu qofkii aqoonta lahaa haddii lagu soo dayn lahaa meesha uu systemkeena wax badan ka bedeli lahaa.
Marka waxaad leedahay dadka aqoonta leh iyagu qabyaalada kuma badna, may saameyn?
Dadka aqoonta leh may, xaggii aqoontii bay ku saameysay shaqa, welibana specially shaqadii oo kale. Waayo imka ardaygii wax bartay, laba qof oo wax wada bartay ayaa qofkii aqoonta lahaa, xitaa hadduu aqoontiisu hay tahay, laga yaabaa inuu 50% aanu shaqo heli karin, uu kaga soo baxayo ama laga tixgelinayo qof kale oo qabiil uu joogo, qof adeerkii oo kale meesha.
Aan kuusoo noqdo Muxyidiin, saameyn intee leeg bay dhalinyarta Somaliland ay ku yeelatay qabyaaladu? Sidaynu wada ogsoonahay, qabyaaladu saameyn badan bay ku leedahay dhalinyarta. Marka saameyntaasi waxaad sidaad is leedahay, nacam, dhinacyadee ayay si wanaagsan uga taabsatay oo ay si fiican ugu milantay dhalinyarta guud ahaanba Somaliland qabyaaladu? Saameyn intee leeg ama door intee leeg bay ku yeelatay qabyaaladu dhalinyarta Somaliland ku dhaqan?
Waxaan odhan karaa waxa weeyaan qabyaaladdu maanta dhibaato weyn bay gaadhsiisay dhalinyarada Somaliland, hadday noqoto mid dhaqan, mid dhaqaale, mid mustaqbal, saameyn runtii lixaadle bay ku yeelatay. Haddaynu ku horeyno waxa weeyaan xaaladaha dhaqan dhaqaale ee Somaliland, dhalinyaradu maanta mabda mideeya oo isku keena oo ay isugu iman karaan ma jiro. Waayo waxaa kala qoqobay oo mid qof walba gidaar ku xidhay waxa weeye waa qabyaalad weeyaan. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan dhalinyarada reer hebel inaanay dhalinyarada reer hebel aanay arki karin ama aanay waxba la qabsan karin. Halkay ahayd aragti wadaag iyo dhallinyarnimo inay isu keento oo ay fikir wadaagaan oo wadaneedi ka dhaxayso, waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inuu muraayadda qabiilka uu qofkii dhalinyarada wax ku eego. Marka taasi waxay kala qoqobtay wax wada qabsigii iyo midaynta fikirka iyo maskaxda iyo maanka iyo dhaqaalaha dhalinyarada, aad bay saameyn ugu yeelatay. Waxaa kaloo saameyn ku yeelatay dhinaca siyaasadda. Dhalinyaradii waxa weeyaan waxay isku dayeen inay siyaasaddii qayb ka noqdaan, laakiin qaab qabyaaladeed bay ayay waxa weeyaan u galeen. Marka waxay noqotay qof kastoo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana inuu ku daba faylo adeerkii oo ilaa 60kii talin jiray oo siyaasi sheegan iyo rugcadaaya, inuu waxa weeyaan iska dabagalo, deedna adeerkii aanu uga duwanayn waxa weeyaan adeerada kale ama odayaasha kale waxa weeyaan waddanka iyaguna u tartamay. Marka qof kastoo dhalinyaro oo aqoon-yahani wuxuu ku daba faylay qabiilkoodii ciddii waxa weeyaan marka ay soo sharxeen. Xagga siyaasaddan heerkaasina gaadhsiiso mabda' siyaasiya oo dhalinyarada ka dhexeeya oo midayn kara ma jiro. Xagga waxa weeyaan xaaladaha Mujtamaca iyo kala qoqobnaantiisa hore aynu u sheegnay, ilaa heer waxayna gaarsiisay dhallinyaradii ay badda isu guraan, oo waxa weeyaan markay fikirkoodii aqoontoodii midayn kari waayaan ay markaa tahriibaan, oo waa meelaha ugu liitay iyaduna ayna gaarsiisay. Waxayna baday camal la'aan. Waxa weeyaan dhallinyaradii maanta 90% waa bilaa camal, waayo waxa weeyaan odayaashii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo dadkii waxa weeye soo talin jiray waxa weeye qabyaaladda isticmaalayay ayay waxa weeyaan hormood u ah, iyagii baa kuraastii fadhiya. Dhalinyarada markaa bilaa camal ayay iska fadhiisteen oo gaabay ka soo geli karaan ma jirto.
Marka waxaad leedahay dhalinyarta waxa ugu wacan inay qabyaalada ku milmaan waa odayaasha waaweyn ee iyagu kuraasta ku fadhiya amase qaab kale iyagu shaqooyinkii ay dhalinyartu fursadihii heli lahaayeen. Miyayna ka wanaagsaneyn in dhalinyartu iyaga laftigooga ay shaqooyin samaystaan, maadaama yihiin dhalinyar aqoon-yahanaha jaamacadii dalka ka soo baxay, intay eegayaan kursiga oday awowgoodii uu fadhiyo ama shaqada uu haysto qof muddo dheer meeshaa ka shaqaynayay?
Waxay ku barbaareen environment qabyaalad ka shaqaynayso oo waxa weeyaan qabyaalad wax lagu doorto. Marka waxaa lumay damiirkii iyo dadnimadii iyo is-aaminaadii. Marka lagama yaabo ninka dhallinyaradii waxa weeye nin kaloo dhalinyaro reer hebela inuu wax u dhiibto ama uu aamino ama wax ku darsado. Marka taasi waxay sababtay waxa weeyaan xitaa haddii maanta waxa weeyaan hal abuurnimo la yimaado, inuu isku dayo hal abuurnimada inuu ka bilaabo cidday isugu dhow yihiin ama ay waxa weeyaan ilmaadeerka yihiin, oo dhaa fikirkan aan hayaa, idinku igala qabta ama wax igala shaqeeya.
Waa tahay Suleekha, sanadihii ugu dambeeyey ee qabyaaladdu waxaa laga yaabaa inay sanadihii hore ayna sidan ahayn, dhalinyartu ayna inta badan ayna qabyaaladda ku milmin. Marka waqtiyadii ay qabyaaladdu ay sidani u soo shaacbaxday ee dhalinyartii ay qabyaaladii ku milmeen, xiliyadeed ku qiyaasi kartaa?
Horta sanadadii u dambeeyey waxaan odhan karaa qabyaaladdu waxay noqotay mid qof kasta ama arday kasta uu si badheedh ama si fiican u garanayo. Tusaale ahaan oo kale, iminka si walaalkii sheegay siyaasadda, xagga siyaasadda waxa jooga iminka siyaasadda ama kuraasta looga baahan yahay inay dhalinyartii waxbaratay ay joogaan, waxa jooga nin baa jooga amba oday baa jooga ilaa ka shaqeynaya dowladdii Siyaad Barre. Ma odhan karo qofkaasi aqoon buu leeyahay, waayo wuxuu joogay sanado badan, systemkiibuu la qabsaday, waa experienced, laakiin wax aqoonihi ma jirto. Waayo ardaygii wax bartay iminka oo kale, ardaygii engineeringka bartay, kii caafimaadka bartay, kii bulsha socializationka bartay, waa in kaa lagu soo dhaweeyo si systemkeeni wax uga bedelo.
Ma la qabtaa Suleekha arrinta ay ka dhawaajisay ee ah institutionada dadka waaweyn joogaan inay dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaysa loo baneeyo, maadaama ay dhalinyartu ay u habboon tahay inay arrimaha kale ee bulshada ay ka shaqeeyaan, oo dhalinyarta qaarkood ay qabaanba inaan siyaasadda lagu dhiiran inay ahayn wax wanaagsan oo lagu dhiirado?
Horta in kuraasta la isu baneeyo oo waxa weeyaan dee dhalinyaradu ay wax noqdaan waa sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay, oo dalkan iyo mustaqbalkanba dhalinyaradu dee iyagaa dhexalkooda iskale. Marka in dhalinyaradii qayb ka mida loo tababaro siyaasadda oo ay waxa weeyaan dowladda ay ka qayb noqdaan waa
Mawduucana waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan uun qabyaaladdu saameynta inagu leedahay.
Markaynu qabyaaladda leenahay waxa weeyaan hore waxaynu u sheegnay dhalinyaradu waxay ku daba safan yihiin waxa weeyaan odayaashii iyo qabiilkoodii ku daba safan yihiin. Qabiilka markaynu ka hadlaynana waxa hogaamiya waxa weeyaan waa oday dhaqameed ama suldaan, caaqil, wuxuu doonaha sheegto. Marka odayaasha hoggaaminaya waxa weeyaan waxay ku tarbiyadeynayaan dhalinyaradooda inay dee waxa weeyaan saful awalka iyagu ku jiraan ay soo maraan, oo dhalinyarada reer hebele waxa weeyaan kale lodkooda ah ay dee kaga door roonadaan dhinaca siyaasadda. Marka waxa weeyaan xagga tababarka ma lihin institutions publica oo soo saara dhalinyaro waxa weeyaan xagga siyaasadda ah oo aqoon-yahanaa oo la odhan karo maanta waxa loo carbinaya ama waxa loo tababaraya ee dalka. Laakiin waxay ku daba fayleen oday dhaqameedkii waxa weeyaan marka horeba systemka ku jiray. Dhalinyaradu inay hal abuurnimo la yimaadaan way fiican tahay, laakiin hal abuurnimada waxbaa waxa weeyaan runtii hoggaankeeda noqonaya. Tusaale ahaan oo kale haddii la yidhaha maanta waxa weeyaan dhaqaale abuur ha sameeyaan ama ganacsi ha samaystaan, ganacsigii wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay environment aad ku shaqayso u baahan yahay. Marka waxa weeyaan environment ku caawinaya haddii aanu jirin, marka camal bay kuu noqonaysaa waxaan adiga dantaada ahayn inaad ku mashquusho. Marka jihayntiibaa meesha ka maqan, oo waxa weeyaan dadkii jihayn lahaa iyaguna meesha way ka maqan yihiin. Anu waxaan aaminsanahay dhibaatada maanta dhalinyarada haysata waxa number one ka ah waa qabyaalad weeyaan. Qabyaalad baa horseed u ah.
Da-da ay saamaysay, sidaynu wada ogsoonahay, da-yarta ama ciyaalka yaryar marka hore qabyaaladda may aqoon. Marka da-daas leedahay Muxiidiinow, qabyaaladdu way taabato, way saamaysay, waa ageka intee?
Horta dhalinyaradu waxa weeyaan runtii ma laha xaddi aynu maanta odhan karno halkaasaa dhalinyaro lagu soo gala lagagana baxaa. Waa dhammaanteen dhalinyaro aynu iska wada nahay oo mudday iska soconaysa ilaa dhowr iyo 40 jirka.
May, waxaan uga jeedaa nacam da-da ugu badan.
Laakiin da'da ugu badan ay saamaysay waxa weeye waa da'dii jaamacadaha ka soo baxay. Waxa weeyaan ardaygu wuxuu hiigsanayaa Mid dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed markuu kasoo baxay inuu mustaqbal wanaagsan iyo nolol fiican u helo, haddii ay noqoto ama position siyaasadeed, haddii ay noqoto mid ganacsi. Yani qofku waxa weeye qof noloshiisa dabera oo waxa weeye waalidiintiisa anfaca inuu noqdaa buu rajeynaya. Marka by the time uu jaamacadaha ka soo baxo, dee meeluu tegaya ma jirto. Marka waxay noqonaysaa oday caaqile oo jaahila inuu daba fadhiisto uu yidhaha hebel uu shaqo geeye. Marka aqoontiisi maadaama aanay waxba qabanin, waa da'da ugu badan ee aan odhan kara saameyn bay ku leedahay.
Dhibaato intee leeg ama dhaawac intee leeg ayay dhalinyarta u geysatay qabyaaladu?
Horta siyaasadan dhowr jeer ka hadalnay. Muhiimaddu maaha oo kaliya inuu qofkii ku dhiirado inuu siyaasad ama boos siyaasadeed uu helo oo kursi loo baneeyo. Even qofkii wax bartay in lasoo dhaweeya muhiimadda, maadaama aynu ka hadlayna se dadka dhalinyarta u saameysay, dhalinyarta hawo kala duwan bay u dhaawacday. Waxa u dhacday mental ahaan kale qofkii u dhaawacday, sababtoo qofkii markuu wax badan bartay, uu time iyo cost bixiyey, wuxuu u baahan yahay inuu helo shaqo ku munaasiba shakhsiyadiisa ama wixii uu bartay. Marka qofkii markuu uu waayey, isagoo ilaa heer jaamacadeed soo gaadhay oo waqti soo bixiyey oo cost soo bixiyey, markuu waayey shaqo ku habboon, aad buu u niyad jabaya. Waa sababaha ay dhalinyartii ugu dhamaatay badaha. Xataa qof master sita loogu arkayo inuu dhintay oo kale ama uu tahriibay, uu ku dhiiraday. Waayo wuxuu ogyahay wadamada kale inuu ugu yaraan shaqo yar ka helayo, uu lacag ka helo, uu dadkooda ka kofeeyo. Ardayna wax kale uma orday. Arday kasta wuxuu u ordayaa inuu tacabkiisii uu keeno, inuu finalkii keeno, inuu waalidkiisii raaligeliyo, inuu ugu yaraan wixii uu bartay wax ku qabto. Marka markuu waayo, wuxuu ku dhiiranaya wadan aanu waxba ka ahayn inuu xataa dhulkii masaxo. Laakiin marka dadkii dhalinyartii shahaadooyinkoogii la tixgeliyo, CV-googii la qiimeeyo, inuu qofkii wax badan barto. Laakiin waxaad qalbi xanuunka ku dhacaya amba dismoral aad ugu dhiiranaysa inaad badda isku dirto adoo aqoon-yahana, waa marka arday ugu yaraan private ka baxay ama shita shahaado iskuul in uu kaaga horeeyo shaqo adigoo xitaa master sita.
Kambaniyada ama meelaha ay dhalinyartu shaqada ka raadiso kuwa ugu badan ee qabyaaladda ay kala kulmaan?
Koley horta qof walba wuxuu ka raadiyaa wixii uu bartay. Tusaale ahaan, qofku hadduu caafimaad bartay, wasaaradihii caafimaadka kale wax badan buu ka doonayaa. Hadduu qofkii bartay, hadduu bartay development study oo kale, hay'adihii buu wax badan ka doonayaa. Marka qof arday walba wuxuu ka doonaya wixii ku munaasibka ahaa shaqadiisa.
Hay'adaha marka ay shaqada ka doonayaan ee kala garaynayaan dhalinyartu, qabyaalad miyay kala kulmaan?
Way kala kulmaan, haa, laakiinse waxa ugu badan meelaha qabyaalada laga kulma waa wax weeyaan waa wasaaradihii oo kale, waa dowladihii oo kale, waa halka ugu badan ee qabyaalada dhisiis qabyaaladeed ka jirto.
Miyayna ka habbooneyn, Suleekhay, in dhalinyartii caafimaadka soo baratay intay iyagu isku tagaan laftigoogu inay goobo caafimaad furtaan?
Way fiicanta, waa wata ugu wanaagsan, waayo qofku wuxuu kaga badbaadi karaa waxaasoo kale uu hankiisa iyo himiladiisa hore u soconaysaa waa markuu isagu samaysto business amba self employed amba shaqo u gaara. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hore u socdo. Mana aha hadda ardayga inuu ku qanacsanaado inuu ku jiro safka dambe biniaadanka, sidoo kale inuu ku qanacsanaado inuu qof u shaqeeyo. Waxa qurux badan in isaga loo shaqeeyo. Haddana ardayda in badan niyaddooda waxa ka dhex guuxaysa shaqaale ahaan wax badan ma fahansanaa, training ma haystaan, experience ma haystaan. Marka iyagu waxaa farxad u ah keliya inay meel u shaqeeyaan. Laakiin hadday niyaddooda gelin lahayn wax badan waxay hagaagi lahayd ardayda intay ismidaystaan oo organisation la sameeyo, la tashado, horaa loo soconaya, meel baa la gaadhaya, oo dhiirigelin la siiya ardaydii, motivation, waxbaad qabateen, dadkii waxay noqonayaan qaar isku yimi hore u soconaya. Marka waxa weeyaan way fiican tahay taasi, laakiin ardaydii baa niyadda ku haysa inay boosas kala duwan ama inay dad shaqo u shaqeeyaan. Waxaan odhanaya welina ardayda halkay ka jecel yihiin inay 24 saacadood qof shaqaalo u ahaadaan, waxa qurux badan lacag ay leeyihiin oo soo gashaa, horumar inay iyagu ahaadaan dadka loo shaqeynaya ku dhiirada in badan.
Muxidiin baan usoo noqonayaa. Muxidiin, markaanu eegno dhinaca guurka, saameyn ma ku leedahay qabyaaladu?
Waxa horta inta badan ay sheegaan waxa weeyaan qabyaaladdu waxa weeyaan maadaama dhallinyaradii dhaqaalaheeda ay marka hore saameyn ku yeelatay, waxaa laga yaaba xagga dhaqaalaha oo kale inay saameyn kaga yeelato. Laakiin waxa weeyaan wax cunsuriyada ama midabta koora oo aan odhan karo waxa weeyaan xagga guurka way ku leedahay, meelaha qaar baa la sheegaa, laakiin ma badna. Adduunkana way ka dhacdaa. Marka qabyaaladdu horta waxay keentay marka hore in la yidhaha waa la kala tiro badan yahay. Maadaama la kala tiro badan yahay, dad badan baa markaa iska dhaadhicin laga tiro badan yahay. Marka cid kastoo markaa iska dhaadhicisa in laga tiro badan yahay, deedna waxay saameyn ku yeelatay dadkii kale, qabailadii kale ka tirada badnaa, inay yidhahdaa idinku waa tiro yartiina, qoladii yareed baa tihiin, malaa xagga guurka isma geyna ama iskuma soo baxayna. Waxaynu ka dhereegsanay markaa Somaliland maanta xagga guurka inay saameyn ku leedahay qayb ka mid a bulshada oo la yidhahdo dadka laga tirada badan yahay.
Suleekha, ma la qabtaa fikirkaas?
Aad baan ula qabaa. Welibana bilowgiisa wuxuu yidhi aad uma jirto. Aad bay uga jirtaa Somaliland, gaar ahaan halkan ay ku noolahay, sababtoo waxaa jirta imka xaafad xaafad baa loo degaa.
Markaa mar kastood sheegto xaafaddaad degantahay waa mar kastood qabiilkaaga sheegto, taasi waaba mid bareeroo qof walba iska garanaya. Sidoo kale waxaa jirta imikoo kale hadduu qof daantaasu daantan yimaado in la yidhaahdo nin reer hebel xaafadaasaa kusoo doonay, waa inu de koska ama meherkii
Kordhiya.
Ha, waa inu kordhiyaa de, waaba shuur taas waa masti. Maxaa yeelay eeg, waa la kala duwan. Sidoo kale markii la yidhi waa la kala tiro badan yahay, si walaalkii sheegay dee imikoo kale xaafaddaa tirada badan le meel baa loo sameeyey, waa la tikoore, meel bay degaan, waxay ku qasban yihiin inay guursadaan dadkoogin bay guursa. Wiilkaas wuxuu guursanayaa inan ay faamil yihiin, inantuna waxay guursanaysaa wiil ay faamil yihiin, laakiin wax integration kama jirto bulshadii. Haddii ay dadku isguursan lahaayeen, uu qof walba degi lahaa xaafadii uu doono, uu qof walba guursan lahaa ciddii uu doono, waxa weeyaan wax badan baa qabyaalada meesha ka bixi lahaa, maadaama qofkii qof gaala ahayn, qof diintii wax dhibaataa ku keenaya ahayn, qof dhaqankii wax ku keenaya ahayn, waa inuu la kulmaa gabadh dhigiisa wiilkii, gabadhiina la kulantaa wiil noocaas oo kale oo dadkii isdhex galaan baan qabaa.
Waxaynu ogsoonahay marka laga yimaado dhinaca ragga inay dumarku iminka kaga dheereeyaanba xaggii qabyaaladda. Marka arrinkaasoo kale ma qabtaa in ay dumarku ay majority yihiin kuwa qabyaaladda ka shaqeeya kala qoqobnaanta?
Yes, haa, way yihiinoo gabadhii maadaamaanay ogeyn inay booskeedii yahay mid bannaan, maadaamaanay ahayn gabadhii mid aqoonteedii kasoo dhalaalaysa booskeedii ay ku habboonayd, waxay samaynaysaa gabadha inay ku taageerto walaalkeed ama odaygeedii ama aabaheed, inay ku taageerto inuu isagu booskaa kasoo baxo. Laakiin gender ahaan xagga haweenka way u baahan yihiin gender empower bay u baahan yihiin, maxaa yeelay women empower bay u baahan yihiin, maxaa yeelay gabadhii waxbaratay iyo inankii waxbartay wax labadiiba way sameyn yihiin. Muhiimaddu waa aqoontii. Gabadhii bulshadeedii wax bay ka bedeli kartaa, family bay wax ka bedeshay oo ubad bay soo ababisay. Dadkaa wada quruxda badan le ee maanta siyaasadda u baahan, dadkaa wada mid walba kursi ku fadhiya, gabadh baa gacanta soo qabatay. Sidaas lamid waxaynu ka dheehan karnaa halkaa inay iyaduna ku habboon tahay inay iyaduna balbooskeedii kasoo dhalaasho, waayo gabadhu waxyaaba badan xagga dhaqaalaha marka la eegno, gabadhu wax badan ma khiyaamin karto, wax badan isma daba marin karto, waayo waxeedii waa serious, daacad bay u tahay. Marka waxaan odhan karaa in haweenka loo iyaga ahaan in loo soo daayo booskoodii dee oo haweenka lagu dhiirigeliyo.
Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka ka hor waxaan yaro dul istaagay hadalkii walaalkay. Wuxuu yihi si looga baxa qabyaaladan waa in loo baahdaa institution ka shaqeeya mar walba. Maadaama qabyaaladii weyn institution ka jirto, waxaan soo jeedinayaa in iyaga faraha laga qaado, in inagu dhalinyar ahaan inaan wax wada qabsano oynu isku dayno si aynu uga bixi lahayn. Marka hore investment haynaga baxo, cost haynaga baxo, laakiin waynu gaaraynaa ugu dambeyntii xal baynu helaynaa. Waxaanaynu ku guuleysanaynaa inaynu qabyaaladii bal meesha ka tirno, inagoo isticmaalaynaa aqoonteenii isticmaalaynaa. Waxa halkaa inooga soo baxaysa inaynu inagu iskaan wax u qabsanay, qabyaaladiina ka baxnay.
Talo maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarta guud ahaan Somaliland ee daafaha dunida kaa daawanaysa?
Waxaan usoo jeedinaya dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, islamarkaana qabyaaladda ay iska dhaafaan, waayo waxaa la yidhi dugsi meel qabyaalad
waxay dumisa mooye. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii arrimaha dhalinyarada oo idinla socodsiinaya anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Mixyadiin iyo Suleekha. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kala, dhammaantay waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobalaye, hobey, hobalaye, hobey, hana qaadalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.